Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, waxa uu ku dhawaaqayaa in uu doorasho qabsanayo. Guddi doorasho ayuu samaystay, waxaana la filayaa in ay doorasho ku dhaqaaqaan maalmaha soo aadan, sidii ay horeyba u sheegeen haddii laga baxo Ramadaanka in ay doorasho qabsan doonaan. Xildhibaanadii ugu badnaa oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa tegay magaalada Baydhabo, iyagoo oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in dowladdoodu ay garab taagan yihiin oo ay taageerayaan. Markani xaaladdu waxay u muuqataa in bur iyo biyo loo kala baxayo. Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdii uu ku tashanayay ee weyneed ee inay garab ku sii doonto Koonfur Galbeed duminteedu safka ayay ugu baxday, waxaana muuqata hadda in Etoobiya ay toos u taageerayso Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidankii ugu badnaa ayay dowladda ku daabushay meesha la yidhaahdo Buur Hakaba. Waxaa la doonayaa in Baydhabo 2 saac gudahooda lagu galo, lana soo qabto Cabdicasiis Laftagareen si xabsiga loo geeyo. Taasi ma socon doontaa mase laga tilaabi doonaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee jooga Mindaynunay, Maayafuulka ilaa iyo Baydhabo hareeraheeda? Ciidamada Itoobiyaanka ee la wareegay amniga Baydhabana siday suurtagal ku tahay in dhexdooda lagala baxo Cabdicasiis Laftagareen oo ayagu ay wataan? Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu maalmihii lasoo dhaafay waxa ay diiday in diyaarado ay tagaan magaalada Baydhabo, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen uu helo garbo siyaasadeed oo xooggan. Si kastaba xitaa waxaa loo diiday Laftagareen qudhiisu inuu tago magaalada, taa oo qasabtay inuu soo maray Etoobiya dhexdeeda, sidaasna uu ku yimaado magaalada Baydhabo. Ninkani markaa saaxiibadii siyaasadeed ayaa ugu sheekaynayey in Laftagareen laga adkaa karo haddii laga celiyo xildhibaanada labada aqal, loo diido siyaasiyiinta isaga taageera, laga celiyo, meel kasta laga hor istaago. Laakiinse waxaasoo dhan waxay u muuqdaan in ay noqdeen been iyo wax kama jiraan, maadaama ninkani hadda uu dhex taagan yahay magaalada Baydhabo, sistamkiisii uu ka shaqaynayo, doorasho uu ku dhawaaqayo. Ujeedka u weyn waxay ahayd in dowladdu ay ka celiso Baydhabo xildhibaanada laga soo doorto baarlamaanka labada aqal ku jiro ee laga soo doorto Koonfur Galbeed, iyo xitaa madaxweynaha laftarkiisa waa Cabdicasiis Laftagareen in loo diido tegitaanka magaalada Baydhabo. Laakiinse kaarto kastoo siyaasadeed oy dowladdu maleegtay waa la kala furfuray, islamarkaana guul ayaa laga gaaray. Hadda xildhibaanadii ugu badnaa ayaa tegay magaalada Baydhabo, iyagoo kasoo duulay Nairobi ayay toos ugu degeen magaalada Baydhabo. Waxa ayna taageero u yihiin ninklia Laftagareen. Waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee baarlamaanka golaha shacabka, ninka la yidhahdo Maxamed Mursal, iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ku wehelinayay safarkii uu ku tegay magaalada Baydhabo. Waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in dowladdu andhehe maamulku uu qabsado doorasho lagu taageero sidii loo taageeray Axmedoobe oo kale. Waata daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dilaya waxaa ka mid ah, hadda waxaa musharax madaxweyne ah oo u tartamaya Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow. Waxaa sidoo kale tartamaya wasiir madaxaana furan nin la yidhaahdo Xuseen, asagana waa musharax. Waxaa sidoo kale musharax Aadan Madoobe. Intaba Xasan Sheekh wuxuu sheegayaa inuu asaga dhisayo. Mid kastana taageero siyaasadeed iyo hami ayaa ku jiro, waxa uu rabaa in halkaasi dowladda ku taageerto. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhanba hal musharax ayuu wataa, inta kale iyaga ayuu isku jibinaya, oo waxa uu rabaa marka hore in Laftagareen meesha laga saaro. Waata daawadayaal, hadda raggani haddii Laftagareen meesha laga saaro, intaanoo dhan waxaa macquul inaysan dowladda geenin oo xubin kale oo aan la filaynin, islamarkaana saameyn siyaasadeed aan lahayn, in halkaasi la geeyo. Waata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii ayaa burbur ku dhowba intaan meel kale la gaarin. Waxaa burbur ku dhow xisbigii madaxweynuhu oo ay ka baxeen xubnihii ugu firfircoonaa. Tegitaankiisii Addis Ababa maanta uu ku tegey, waa ujeedka u weyn uu ka lahaa waxay ahayd in laga taageero sidii loo bixin lahaa ninka la yidhahda Laftagareen. Wuxuu leeyahay: "Bad ayaan kuu saxiixayaa, meel kastoo aad doontana diyaar ayaan kuula nahay, shaqo kastaan kula qabanaynaaye, noo ogolow inaan Laftagareen bixino, siyaasi kale ayaan keensanaynaa." Itoobiyana oo ay ka dhimataaba in laga taabto Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenba, labadaasi nin way ku dhimataa oo waa rag ay ilaashanayso. Waata halkaa markay marayso, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka waxaa la rabaa in dhiiqa la geliyo. Waa ninkii feelkii Jubbaland gacanta ku hayay oo Axmedoobe lagu dilay, oo Raaskambooni ciidamada geeyey, buuqii siyaasadeed waday, warbaahinta ka hadlayay. Maanta Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Feelkii Koonfur Galbeed ayaa gacanta laga saaraya, isaga ayaa leeyahay adiga lee ku dhimo. Waata.
Durbadii waxa uu ka shaqaynayaa in ciidamadii ugu badnaa uu ku daadgureeyo meesha la yidhaahdo Baraawe. Waata waxaa leeyahay waxaa la isku furayaa Marko ilaa Baraawe, Marka ilaa Buurhakaba, Buurhakaba ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xudur ayaa la isku furaya. Kadibna Lafta Gareen ayaa loogu daadanayaa magaalada Baydhabo. Intaana dhan dadaalaha la samaynayo iyo buuqan iyo kacdoonkan waa in uusan qabsanin doorasho ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Isagana waxa uu yidhi 7 maalmood gudahooda ayaan ku qabanayaa doorashadii Koonfur Galbeed. Haddii liiga adkaadana waan baxayaa, haddii aan adkaadana waa joogaya, ayuu leeyahay, oo u muuqata inuu asaga soo laaban doono. Taageero buuxda ayaa loo muujinayaa xildhibaanadii, siyaasiyiintii, dhammaan odayaashii dhaqanka, bulshadii ayaa taageerayso oo asaga taabacsan, diidan damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo magaalada Baydhabo laga soo sheegayo in laga qaxay oo shacabkii ay qaxeen, haddana waxaa wararka qaar ay leeyihiin si kastaba meeshaasi waxaa haysto Etoobiyaan, iyaga ayaana furahooda furaha Baydhabo haya, iyaga ayaana soo qaban kara Lafta Gareen, iyaga ayaana taageeri kara. Waat haddaba daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa xildhibaanadani warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo qudhiisu hadlay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurka wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa."
Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kaala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha saddexaad 2026 aan soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed. Sida aada la socotaan, 17-dii Maarso annagoo xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 meeye ah ka soo baxnay magaalada Nairobi, annagoo hawada soo galnay Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka amar ay bixisay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey yaana lagu celiyey magaalada la yidhaahdo Nairobi aan ku noqonay. Marka sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta in aan Baydhabo ku soo nabad noqonnay, annagoo runtii dalka dhibaatada ka jirta aan ognahay, oo runtii oo dhibaatadaasna ay tahay in xayiraad lagu soo rogay Koonfur Galbeed mas'uuliyiinteeda oo la yidhi meel alle meeshay u safrayaan in laga joojiyo. Marka sidaa daraaddeeda, marka hore Ilaah baa mahad iska leh inaan Baydhabo ku soo noqonno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii go'aan geesinimo qaatay, go'aan Soomaali lagu badbaadinayo qaatay, go'aan runtii taariikhi ah qaatay yaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, go'aan Soomaali iyo dalka lagu badbaadinayaad qaadatay. Runtii 3 sano ayaa waxyaabo khalad ah oo adiga aada arkaysay oo inay khalad yihiin aada arkaysay yaad u samraysay, yaad in la iskhilaafo diiday, sidaas ku oggolaanaysay. Marka Ilaah baa mahad iska leh inaad fahantay in oo wixii la waday khalad ahaayeen oo runtii go'aan Soomaali lagu badbaadinaya aada qaadatay. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, 50 maalmood ama wax ka yaraa kuwa hartay ama wax xoogoo la jiraan adi 53 maalmood, 50 marka 15-ka May ayaa waktigaa ku egyahay. Qofka markii uu manaha toobad keenayo waa wakti oo waxaa la rabaa oo muddadii oo geeridiisa u dhow ka hor la rabaa inuu toobad keeno. Marka maadaama waktigaa dhammaaday, dhibaato dalka ha u horseedin, burbur dalka ha u horseedin. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamul goboleedada, waxay la mid tahay Puntland, waxay la mid tahay Jubbaland. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu la mid yahay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Runtii go'aamada ay horey u qaateen oo ahaa inay xiriirka u jareen dowladda federaalka ah, markii ugu horreysay waxaa ku dhawaaqay Puntland, Madaxweyne Siciid baa ku dhawaaqay. Lama weerarin, looma goodinin, xilkaan kaa qaaday lama dhihin. Haddana marka kale waxaa go'aankaas oo kala qaatay oo xiriirka u jaray Jubbaland, Madaxweyne Axmed, Koonfur Galbeed maamuladaasay la mid tahay. Isku xuquuq waay, isku dastuur waay, isku nidaam waay. Koonfur Galbeed waa maamul jira, dastuuray leedahay, sharciyay leedahay, xeeraray leedahay. Ma aha wax aad u yeerinaysid. Haddii Madaxweyne Cabdicasiis 3 sano uu kaa xishoonayay, isagoo markaasi u arkaayo inaan Koonfur Galbeed dhibaato ka dhicin ama dalka Soomaaliya dhibaato ka dhicin ama dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iska hor imaan, isagoo xeerinayo runtii dhibaatada dalka Soomaaliya hadda ka jirto in oo aysan ka sii darin, kaaga xishooday, kaaga warwareegtay. Hadda haddii Ilaahay soo hanuuniyey oo uu ka doobad keenay waxyaabihii khaladaadkii hore u dhacay oo uu Soomaali inuu badbaadiyo oo uu diyaar u soo noqday, handadin. Handadaad qof bani aadana laguma dhaqi karo. Waxyaabaha ugu daran ee aniga aan la yaabay waxay tahay, adigoo madaxweynihii dalka ah inaad, waxaan runtii aada uga helay ninka la yidhaahdo Cabdilatiif Sanyare, nin la yidhahdo oo saaxiibkay ah, wuxuu yidhi Cabdicasiis, Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu sameeyey wixii horey loo soo sameeyey buu sameeyey, buu yidhi, madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland ay sameeyeen. Marka iyaga waxyaabihii ay sameeyeenba Koonfur Galbeed haddii laga gudaayo waa dhibaato. Runtii annaga horey aan u aragnay, horey baa loo soo arkay in marba shaati dowladeed loo soo gashado Koonfur Galbeed oo lagu baabi'iyo. Taas ma ogolaanayno, horeyna waa u diidnay, haddana ma ogolaanayno. Waxaan kaloo la hadlayaa dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, ciidamada ah, Bakool laga soo qaadayo, Buurhakaba la keenaayo, Baydhabaa la idinku weerara la leeyahay. Kuwa inta joogo iyo kuwaas way wada dhasheen. Adigu iskuma dili kartid, iskuma diri kartid, kaama ogolaanayaan, annaguna kaama yeelayno in ilmaha annaga aad isku dirtid, kaama yeelayno. Gobollada adiga aad ka soo jeedid wax dhibaataa kama taagna, laakiin gobollada inaad dhibaataysid kaama yeelayno. Annaga ayaa mas'uuliyiin u ah, ma kaa yeelayno, madaxweyne. Tan kale, Koonfur Galbeed xuquuqay leedahay, maamulay leedahay, dastuuray leedahay, dastuurkeeday ku dhaqmaysaa. Waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo golaha midnimada, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Markii uu hadlay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, aad baad u taageerteen, waad soo dhoweyseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Laakiin taageeradiina yaysan noqonin tii Ruushka oo waa idinla jirnaa keliya ah oo afka ah yaysan noqonin. Waa inaad mustaqbalka Soomaaliya maanta, badbaadada Soomaaliya maanta, mustaqbalka Soomaaliya Koonfur Galbeed buu yaalla. Sidii lagula dhaqmo Koonfur Galbeed ayay Soomaali noqonaysaa. Waqti baa la haystaa, fursad baa la haystaa. Koonfur Galbeed waa in la taageeraa, garabkeeda la istaagaa. Mustaqbalka badbaadada Soomaaliya iyo badbaadada dalka Soomaaliyeed maanta Koonfur Galbeeday ag taallaa. Garabkeeda istaaga, runtii wax ka qabta. Runtii Xasan Sheekh waad aragteen markii xilka loo la wareegayay, Soomaali oo dhan oo isla jirto, reer gobollada waqooyi keliya ka maqan yihiin yaa loo dhiibay. Haddana magaalada Muqdisho keliyu ku soo haray, magaalada Muqdisho keliyuu ku soo haray. Gobollada kale isaga ma xukumo, farihuu ka bixiyey, dadkuu isku diray. Maalin walba dad baa dhimana, maalin walba daduu isku dira. Hadda wuxuu keenay in Bakool dad ka soo qaado, Buur Hakaba keeno, oo haddana yidhaahdo Baydhabo la dagaalama. Waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay. Wiilasha oo laga soo qaadayo Bakool oo lagu dhibaataynayo walaalahooda Baydhabo joogo, ka joogaan idin leeyahay. Xasan Sheekh waxba idinma taraayo. Haddii uu run sheegaayo, runtii gobolladan horumarka gaaray ayuu taageeri lahaa, laakiin inuu dhib u soo raro ha ka yeelina, ha ka ogolaanina in walaalihiin idinku dilo.
Ha yeelina, isku diidasan lahaa eedasiin salaamay.